Qofaa xumaa karo, qofaa qaldami karo, qabiil ma qaldamo, degaan ma qaldamo. Waxa baryahan socday wax fiican maaha. Taas waa intaas. Dadka Soomaaliyeed waxyaabo lama taabtaan ah oo dhowrsan ayaa jira oo ay tahay qof kastoo muwaadina inuu ilaaliyo, dhowro. Lafaha lafaan la jibinaa ku jirtadii la dhihi jiray oo kale waaye. Walaal, dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel kastoo ay joogaan, laba arrimood. Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan waa muwaadiniin. Horta muwaadin Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku nool ee muwaadin Soomaaliyeed ah kalama sarreeyo, kalama fiicna, kalama hayb iyo sharaf iyo haybad badna. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waana saman yihiin. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ma laha mid cagaaran iyo mid gaduudan, mid maxaanku rahdaa midab huruuda leh ma laha. Dhammaan waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Qawaaniinta iyo shuruucda iyo dastuurkana waa ku tilmaaman yihiin. De Soomaalinimada iyo damiirkeenna iyo dadnimadeennana waa nafare. Dadaan nahay Ilaahay u nimceeyey, wax walba ka midaysan. Inaan annaga carabkeenna isku kala saarsaarno macna ma samaynayso. Shiikheenna muxuu ahay, khayr Allah siiye, waad maqlayseen sida ay diintu waxa ay ka qabto, rasuulku waxa uu ka yiri, bada Ilaahay waxay ka dhaheen, yacni midnimada ummadda, midaysnaanta xagga ra'yiga, xagga codka, xagga maxaanku idhahdaye niyadda, in dadku ay ka midoobaan waa waxa wax ugu fiican oo ummadasho. Diinta Islaamkana waxaan muslimiin ku wada nahay inaan ka midownay quluubta iyo caqiidada, inaan ka midownayaan ummad muslimiina u nahay. Haddii kale dee ummadaha caalamka jiroo kala duwan waxba kamaanaan duwanaanin. Waxaan uga duwannahay inaan muslimiin nahay oon diinta Islaamka ku midownay oon qalbiga ka midaysannahay. Waxaan uga duwannahay inaan Soomaali nahay, Soomaalinimada naga dhexayso, dalku naga dhexeeyo, dowladnimadu naga dhexayso, haybadda iyo sharafta Soomaalinimada iyo dowladnimadu ay leedahayna inay naga dhexayso. Ceeb waaye in aan dadka Soomaaliyeed ee sidaas ah ee Ilaahay uu siiyey raxmaddaas carabkeenna inaan ku kala saarsaarno oo kuwaan waa kuwii cagaarnaay, kuwaan waa kuwii guduudnaay, kuwaan waa kuwii madoobaay, kuwaan waa kuwii cad inaan dhahno. Colaadda carabka ka bilaabatay, afka sheegsheegidiisa, wax kale ma dhasho, waxay dhashaa dhiig inuu daatay dhashaa. Marka dambe kelmaddaas afkaaga ka soo baxday ummad dhammay kala qaybinay, daday kala geynay, cadaawaday abuuray. Markaas marka kelmaddaadii xumaan dadkaagiina xumaantaasay dhex dhigtay, cadowgaagiina waa farax gelisay, intaasuu ku farxay. Ma u jeedaa kuwii xoolaha ahay sida isku haystaan, waxa ka dhex socday waxay sheegayaan, ma aragtaa? Xaggu inta fariisto muxuu ahay waxaynaya cadowga maad u shaqaysay mise danta caamka aad ka shaqaysay? Markaad cadowga farax gelisid, walaalkaaga Soomaaligaana aad muxuu ahay aad gelisid, yani xumaan aad gelisid. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, arrintaas waa dabin, dabinna loo dhigay oo dadka Soomaaliyeed loo dhigay oo ay u dhigeen cadowga oo ay u adeegsanayaanna kuwa xunxun. Joojiya. Kulligeen sharafaan leenahay, haybadaan leenahay, karaamaan leenahay, muwaadiniinaan nahay, dalkaanaan leenahay, dowladdaanaan leenahay. Ma kala xigno, kuma kala sarrayno, kuma kala maxaanku idhahdaa magaciisaysan, waa wada leenahay. Sidaas ay tahay markaa qof dee dowladda cillad waa ka qabi karaa, qof dowladdu dhaliil waa u qabi karaa, qof qof kale dhaliil waa u qabi karaa. Aniga laakiin degaan gaara iyo qabiil gaara iyo jamaaco gaara oon xataa qabiil ahayn xumaan uma wada qabi karo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Xumaantu waa fardi, waa qof, qofaa xun, qofaa xumaa karo, qofaa qaldami karo. Qabiil ma qaldamo, degaan ma qaldamo, jamaaco isku tagtay oo wanaagsanoo waxa wanaaggaa lagu yaqiinay ma wada khaldami karaan. Qofaa qaldan ka mid ahaa karo. Waxa baryahan socday wax fiican maaha.
Wallaahi bacdan haddii oo macnaha la heli lahay wax bedelo wax rabi lahayd, macnaha sideeda dhanba way dhibaato badan tahay.
30-ka bishan ayay ku eg tahay wakhtiga rasmiga ah ee loo qabtay joojinta isticmaalka bacaha oo ka mid ah waxyaabaha aadka u saameeyo deegaanka. Haddaba warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa dhibaatada ay leedahay isticmaalka bacaha, gaar ahaan kuwa aan la isticmaali karin marar badan ama dib loo warshadayn karin.
Waxaa iga dambaysa markaasi, sidaa wada arkaysaan, qashin aad u baaxad weyn, kaasi oo markaasi ay ku soo daadiyaan dadka degan degmadan Xamarweyne. Dabcan waxayna ka mid tahay goobaha ugu badan ee markaasi la keeno qashmaanta degmooyinka oo idilba. Sidoo kalena waxa ay markaasi dhibaato baaxad leh ay ku haysaa shacabka ku nool degmadan. Bacaha ayaa noqday qayb muhiim ah oo nolosha casriga ah, iyadoo adeegsiga sahlan iyo sidoo kale qiimo jaban uu u keenay bulshada. Si kastaba ha ahaatee, isticmaalka bacaha waxa ay leedahay saameyn ballaaran oo taban, gaar ahaan marka la eego dhinacyada deegaanka iyo sidoo kale caafimaadka bulshada.
Bacda markaan gurigey waa dhaqaa, waa waraa, birina waa soo qaadana.
Sax. Birna ku adeeganay?
Birina waa ku adeegaa, waa jafa.
Ilaa meeqa haysaa?
Adi 2 beri le. Kabacdi waa go'y, waa iska tuura.
Waa go iska tuura.
Haa.
Bacdan horta shakhsiyan bukiskeeda $1 waa. Wax micnaha ma keenayso. Bilicda magaalkeena way u daran tahay. Sidoo kale meel dowladda haddaa maraysa waa lagu qabsanaa naftirkeeda. Ma fiicno. Bacda marada oo haddii nala keeni lahaa waa kasii fiicnaan lahayd, waa rabi lahayd. Labadan hadda waxaa qaalisan tan. Haa. Tan 75, tanna $1 waa. Sajalkeeda 75 tan. Bukiskeeda caadiga adiga $8 meelahaas waa. Kartoonkeeda. Kana 12 meelahaas waa.
Wallaahi bacdan haddii oo macnaha la heli lahay wax bedelo wax rabi lahayn. Macnaha sideeda dhanba way dhibaato badan tahay, way qashin badan tahay, dhulka dhan meel walba way halaysay. Macnaha anagana waxaa waaye waxaan isaga shubna waxaa nagula siiya adeeg. Marka waxaan rabi lahayn in nagala bedelo. Haddii macnaha waxyaabo kale la helaayo waana anfacay, maasha Allah. Oo bacda nagala bedelaa beela waa. Haa. Walaa waxba kuma qabto, wixii aan ka shubaa meelaa iska dhigaa. Haa, waa la iska tuuraa. Waxba kale macnay soo kordhin, wax le ku geysane waa iska tuurane, maxay kale kuu tara ka dhigane? Waxay taree ma, laakiin waxaan ka dambiil oo kale hadda la isticmaali jiray lama isticmaalo. Dambiil lama tuuray, waa lagu adeeganayo, gurigaa dhiganaysa. Berri markaa soo baxaysa haddana waa soo qaadanaya, ku adeeganay.
Waa ka haystaa. Haye haye, insha Allah. Tan alaaban dad ugu shubnaa wax badan, qofkii gata aa loogu shubaa, faa'iidadeeda ma la soo koobi karo, bal khasaaraheedana waa badan yahay. Faa'iida iyo khasaaraba waa leeyihiin. Nadaafad deegaan ahaan waa xuntaa, nadaafad deegaan ahaan ma fiicna. 75 senti waaye. Waxaa ku jirtaa 20, 20, 20, 80 xabaa ku jirtaa.
Bacaha ay ka mid tahay bac khafiifta, qiimihiisa ama sicirkiisu waa mid aad u hooseysa oo waxaa la kala iibsadaa 75 senti. Marka la fiiriyo bacdan aan gacanta ku hayo, qiimihiisu markaa fiiriso waa mid aad u hooseysa. Hase ahaatee isticmaalka ganacsatada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ayaa ah mid aad u baaxad weyn ah. Haddaba dhinaca kale waxaa sii dabargo'aya saameynta ama soo saarista dambiisha oo ka mid ah waxyaabaha looga maarmi karaa bacaha oo waqtiyadii hore aadka loo isticmaali jiray.
Shaqada 15 sana haynaa, aa ku guda jirnaa. Waxa waaye unuka shaqadayna waaye, dhulka waa lagu haaqdaa, suuq waa looga soo adeegtaa, xamaali waa tahay.
$30 waa 10-ka xabaha.
Xabadkan keligiisa?
Kaligii $3.